Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faansha'naa lakum bihi jannaati min nakhiili waacnaabin lakum fiiha fawaakihu kasiirat waminha ta'kuluun, وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey adilooyin dhowra oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanidiisa tusaalaynaya. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay toddobadan samo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkayna uu yeelay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga ku hoos nool oo u ilaalinaayo. Haddana Ilaahay samadii waxaanu ka soo dejinnow dhahay madar oo dadka markaasi kifaayadooda iyo xaajadooda. Waxaana dejinnow dhah Ilaahay arlada annagoo awood u leh ayuu dhahay Alle inaanu madarkaas aanu qaadno oo markaasi khalqigii ama bani aadamkii iyo xayawaankiisa ay oon u le'daan. Haddana waxaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala madarkaas nafciga uu leeyahay oo aynan ahayn keliya xoolaha markaasi la dhaqanaayo keliya aysan ahayne ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay fa ansha'naa waanu abuurnay lakum idinka bihi bisaabil maa'i maa sababkiisa jannaatin beerayaalo ayaan idinkaga abuurnowdha Ilaahay oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ahowdha Ilaahay. Fa ansha'naa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ansha'naa waanu abuurnow dhah Ilaahay lakum idinka bani Aadamow bihi maa aasow dha Ilaahay jannaatin beerayaalo ayaan idinkaga abuurnay oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah. Hadda waxaa loo soo qaaday oo loo khasisay timirta iyo cinabka fawaakihda Carabta ayay ugu badnaa jireen ee wax kasta oo beer ka soo baxa ayaa loola jeedaa. Wax kastaoo beer ka soo baxa cinab iyo kayrkiis iyo maaragtay timirba ayaa loola jeedaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lakum waxaa idinkugu suganow dha Ilaahay fiihaa ayuu dhah Ilaahay nakhiishaas iyo acnaabtaas fawaakihu faakihayaalo kasiiratun oo fara badan.
Lakum waxaa idinkugu suganow dha Ilaahay fiiha jannaadkaas, ama damiirka jannaadka ad u celisid. Lakum waxaa idinkugu sugan fiihaa jannaadkaasow dha Ilaahay beerahaas fawaakihu faakihayaalo kasiiratun oo fara badan. Wa minhaa ayuu dhah Ilaahay fawaakihdaas amase min samariljannaad, jannooyinkaasi maartooda, sida rudabka iyo cinabka iyo timirta iyo zabiibka iyo kayrkooda. Wa minhaa ayuu dhah Ilaahay simaartaas xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan sayfan wa shitaa'an, jilaal iyo xagayba. Haddana Allah wuxuu dhahay wa shajaratan wa ansha'naa, waxaanu idinkugu dhalinow dha Ilaahay haddane biyihii samada ka imaanayay shajaratan geed. Wa shajaratan ayaan idinkugu abuurnow dha Ilaahay amaa idinkugu dhalinay shajaradaasoo takhruju ka soo baxaysa min duuri saynaa'a, jabalkii barakaysnay xaggiisa. Min duuri siinaana waa la akhriyaa oo la isu idaafay min duuri saynaa, duuru siina ayuu dhah Ilaahay, jabalkii barakaysnay. Tumbitu xaal ay dhalinaysow dhah Ilaahay biduhni subag ay dhalinayso iyo wa sibqin goosaar oo lil aakiliina kuwa wax cunaaya u sugnaatow dha Ilaahay. Wa shajaratan ayaan idinkugu soo dhalinow dha Ilaahay maa'i, shajaradaasoo takhruju ka soo baxaysa min duuri saynaa ka soo baxaysa. Macnaha waxaa weeye almubaarak weeye aw ilxasan, amase jabalkii wanaagsanay, jabalkii maaragtay jabalkii yidhaha duuru siinaa weeye, oo markaasi geeduhu ay ku wareegsan yihiin weeye. Waa jabalkii Nebiyullaahi Muuse loogu naadiyo meeshaan hadda la yidhaahdo maaragtay Siinay la yidhaahdo, meeshaasuu ku yaalaa oo Siinayba markaasi waxa loogu magacaabay jabalkaas weeye. Shajaradaasoo tambutu amase tumbitu, labada waa la akhriyaa, tambutu dhalinaysow dheh Ilaahay biduhni subag dhalinaysa iyo wa sibqin goosaarow dheh Ilaahay oo lil aakiliina kuwa wax cunaaya u sugnaatay. Waxaa hadda geeddaas waa shajaratu zaytuunka, geeddaan hadda la sheegaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa shajaratan takhruju min duuri saynaa uu dhahay. Shajarada yidhaha shajaratu zaytuun waaye. Shajaradaas marka waxaa markaasi laga helaa miraheeda duhni, saliid ayay iska leedahay. Haddana waxa weeye saliiddaas waxbaa lagu cunaa. Midda kale haddana waxa weeye masaabiixda ama misbaaxyaasha faynuusyadane waa lagu shitaa. Intaasoo faa'iida ay iska leedahayo waa shajaro barakaysan weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tambutu amba tumbitu waxay dhalinaysaa biduhni subag ayay dhalinaysaa iyo wa sibqin goosaarow dha Ilaahay lil aakiliina kuwa wax cunaa u sugnaatoo dadka wax ku goosaaranaya oo iidaanka ka dhiganayane iidaankaas ayayna ka dhigtaanay wax ku cuni karaan weye. Waa idaamun markaasi yusbiqu luqmata, luqmada la cunaayo wax lagu iidaanto weeye. Waa markaasi zaydka waaye, zaydka la yidhahdo zaytu saytuunka waaye. Shajarada tan hadda markaa shajaratu zaytuunka la yidhaahdo waxay ka soo baxdaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala duuru siinaa. Hadda caalamka meelo badanay ku taallaahe, duuru siina miyay khaas ku tahay? Waxaa la leeyahay asalkeedii horo adduunka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, kow meeshii markaasi waxa weeye laga abuuray oy ka soo baxday ayaa duuru siina ah. Kabacdi markaasay adduunka ku fiday, laakiin asalkeedii baa wuxuu ahay sida hadda markaasi taariikhda markaasi lagu sheegay oo kutubu taariikh ay qoraayaan, qur-aankiina hadda Ilaahay uu ku caddaynaayo, asalkeedii hore ayaa meeshaasaa ka soo baxaa leeyahy oo Ilaahay halkaas ayuu ka soo bixiyey. Kabacdii markaasay adduunka ku fiday. Haddana Allah wuxuu dhahay wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami nicmooleydow dha Ilaahay la cibratan, cibro ayaa idinkugu sugnaaday. Nicmooyinkii waaweynaay ayaa Ilaahay nagu tirtirsiinayaa oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ina lakum waxaa idinkugu sugnaaday fil ancaami nicmooleyda geela iyo looda iyo ariga weeye la cibratan cibrow Ilahay waxaa ku cibro qaadatiin. Waana sida tan markaasi cibradu weeye. Nusqiikum waanu idin waraabinaynaa howdha Ilaahay mimaa kii ayaan idinka waraabinaynaa xaggiisa fii buduunihaa caloosheeda ahaaday, allabana usoo qadiro caanaan idinka waraabinaynaa. Nusqiikum waxa markii la abuuray, hadda bal u fiirso, samadii markii la abuuray nacfi baa Ilaahay u yeelay oo biyaa nooga imaanaya. Arladii markii la abuuray ayadana nacfi baa nooga imaanayo, intaasoo maaragtay simaara iyo xabuub iyo wax kasta oo fawaa'ida ayaa noogaga soo baxaya. Xoolihii ayagana markii la abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafci buu u yeelay. Wax kasta marka inay nacfi faa'iide ku leeyihiin ayaa ogaanaysaa. Wax kastoo la abuuro markay abuurkoodii kaliya ku ekaadaan oysan intifaac lahaynin faa'iido yeelan maayaan. Bani aadamkaba hadda kii Ilaahay abuuray kii nafci leh oo markaasi Naftiisana anfaca, keyrkiisna anfaca, kaas ayaa markaasaa faa'iido leh. Wa ina lakum waxaa idinkugu suganow Ilaahay fil ancaami nicmooleyda la cibratan, cibro qaadashow dha Ilaahay. Waana sida tan nusqiikum waan idin waraabinaynaa howdha Ilaahay, mimaa kii fii buduunihaa caloosheeda ahaaday ayaan idin waraabinaynaa, oo caanahaas ayaan idin waraabinaynaa. Walakum haddana waxaa idinkugu sugan howdha Ilaahay fiihaa ancaamta manaaficu manaafic kaiiratun oo fara badan. Hadda caanaha kaliya kuma eka, nacfi fara badan oo kale iska leedahay. Waxaa ka mid a suufkeedii iyo maaragtay iyo wabarkii geela sayntiisa iyo ashcaartii riyihii dhogortoodii iyo wax badan weeye. Oo nacfi kaleentood ayay haddana sii leeyihiin, nacfigoodii markaasi nacfi oo fara badan waaye. Marka hadda shay walbana shayguu ka nacfi badan yahay oo nacfigiisu uu siyaado ka yahay waa ka khayr badan yahay. Walakum waxaa idinkugu suganow dhahay Allah haddane fiihaa nicmooleyda manaaficu manaaficowdha Ilaahay kaiiratun oo fara badan. Wa minhaa haddana nicmooleyda xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaanow Ilaahay, oo haddana xoolihii waa la cunayaa oo hilibkoodii baa la cunayaa, caanahoodii baa la cunayaa. Haddana bacdi ka mida Ilaahay waxau dhahay wa calayha ancaamta korkeedow Ilaahay oo ku rumoobaysa geela iyo wa calalfulki doomanka ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraya. Haddana geeli hadda xoolihii markii nacfigoodii caamkahay la sheegay, geeli siyaado ayuu yeeshay. Taasaa marka waxaa lagu ogaanayaa geelu markaasi xoolaha la dhaqdo inuu maaragtay ugu nacfi badan yahay uguna khayr badan yahay. Maxaa yeele hadda markii Ilaahay uu soo dhahay subxaanahu wa tacaala cibradii horta asaaba ku dheereeya, caanihii markaasi laga maalayana isaga mid waaye, manaaficdii kaleentoodna waa leeyahayoo riyaha iyo markaasi iyo iduha markay suuf iyo shacar ay leeyihiin, geela isagana markaasi owbaaru iska leeyahay wabar saynta oo laga guro jiray oo wax laga samaysan jiray. Kabacdi markaas haddana wa minhaa ta'kuluna dhahay Ilaahay waa la wada cunayaa. Waxausa dhahay Ilaahay wa calayha, calayhaada marka waxay ku rumoobaysaa geela, ilaa xoolaha kaleentood markaasi lama rarto. Maxaa yeele waxa wax la saarto geela waaye, ee xoolahan kaleentood lama rarto. Iyo wa calalfulki waxaa la yidhaha markaas safiinatu saxraa la yidhaha, doontana markaas safiinatulbaxri waaye. Marka geeli sida doonta amase maraakiibtu ay maaragtay badda uga yihiin, badda ay maaragtay ugaga yihiin kuwa ku socda oo lagu intifaacayo oy doon ugaga yihiin, ayaa geelu isaguna waxa weeye dhulka bariga isaguna saasoo kale uu ka yahay, oo asagii baa markaasaa lagu nacfinaya. Markaasuu dha Ilaahay wa calayha ancaamti oo geeli ku rumoobaysa iyo wa calalfulki doomanki ayaa tuxmaluun laydinku xambaaraya. Haddana halkaas marka waxaa looga baxay adilooyinkii oo qaarna casharkeena hore ay ku jireen, qaarna casharkeena ay ku jiraan. Meeshan waxaa laga gudagelayaa shan qiso ayaa Ilaahay noo sheegayaa, oo markaasi qisadii abuurkii Aadam oo horay aynu soo qaadana aysan ku jirin. Haddii taas lagu daro markaasi lixay noqonaysaa. Waxaa markaasi ugu horeysa qisada Nabi Nuux, waxaa ku xigta qisada Nebi Huud, qisada waxaa ku jira xiga markaasi qisatulquruuni alaakhariin, ummadihii hore markaasi ee maaragtay qisadoodii. Midda afaraad qisadii Nabi Muuse iyo Haaruun waaye. Midda shanaad waxaa weeye qisadii Nabi Ciise iyo hooyadiis weeye. Qasadka laga leeyahana waxay tahay ummaddan ummatul Maxameda in la daalacsiiyo dadkii annaga naga horreeyey axwaashoodii weeye, si ay waxa khayrka oo wanaagsan ugaga daydaan, waxa xuxunna ay ugaga fogaadaan oo ay sameeyeen weye. Nabi Nuuxaa laga bilaabaya. Nuux laqabkiisa oo aysan horuu soo marnay, oo waxaa la sheegay magaciisa Cabdulqafaar in la dhihi jiray, ambase Cabdullaahi la dhihi jiray, ama Yashkur la dhihi jiray. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, Nabi Nuux ayaan dirnow dha Ilaahay, ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay. Walaqad xaqeeqeha arsalnaa waan dirnow dha Ilaahay Nuuxa, Nabi Nuuxow dhah Ilaahay, ilaa qowmihi qownkiisa aan u dirnay. Marka hadda Nabi Nuux ka hor rasuul markaasi risaalo lala diray ma uusan jirin, maxaa yeele wakhtiga markaasi Ilaahay kayrkiisa la caabudo oo xaadisadaas xun ay timiday ayaa wakhtigiisa ahaaday. Markii la diray Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi qowmkaygiyow, ucbudullaaha waxidullaaha, Ilaahay waxida ayuu dhahay. Faqaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay, yaa qowmi qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, alla adeeca oo waxida, maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu, Ilaahay keyrkiisa idinma sugnaanin. Maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu, Ilaahay keyrkiisa idinma sugnaanin. Afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiin?
Macnaha waxa weeye istifhaam oo markaasi amara weeye, afalaa tattaquuna, soo cabsamaysiin oo Ilaahay cuquubadiisa soo kama baqaysiin haddaad kayrkiisa aad caabudaan, Ilaahay ka baqow leeyahy. Sidaa marka ugu naseexeeyey. Hadda qisooyinkan ayagoo dheer Qur-aanka meelo badanaan kusoo baran, oo haddaan Suuratul Ambiyaa ayaaba noogu dambaysaba. Faqaala almala'u, jamci waxay dhaheen ow dha Ilaahay, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoonkiisa ka mid ah, maa haadaa kanu ma ahan ninkaa noo yeeraaya ilaa basharun bashar mooyaane oo mithlukum idinka masalkiina. Faqaala almala'u, kuwii indhaha buuxinaya waxay dhaheen, mala'an waxaa weeye asharaafu qowmihi weeye, waa dadkii markaasi madaxda u ahaay dadka markaas joogay oo hadday soo fadhiistaan majliska dadka indhaha ay ka buuxsanayaan. Hadda waxa ay sheegi doonaan waxaa weeye shan maqaalo weeye, shan kelimay shan hadalay sheegi doonaan, shan hadal ayay sheegi doonaan oo nabi maaragtay Nabi Nuux ay ku duraayaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye maa haadaa ilaa basharu mithlukum. Midda labaad waxaa weeye walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan weye. Midda saddexaad maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliina weye. Midda afaraad waxaa weeye in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun fatarabasuu bihi xataa xiin. Midda shanaad waxaa weeye maya in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun midda afraada ah, isla aayadda dhammaystirkeedane fatarabasuu bihi xataa xiin midda shanaad weeye. Marka hadda waa markaasi arrin oo markaasi fasahaad muujinaysa. Marka hadda laba shantaas ay dhihi doonaan raddigooda ama ka hortagooda Nebiyullaahi Nuux ma uusan aadin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqaala almala'u, jamci waxay yidhaahdeen nimankii la dhihi jiray asharaafu qowmihi. Hadda wax sharafa ma laha, laakiin dadka markaas ayaga ayay sharaf la leeyihiin. Maa haadaa kanu ma ahnay yidhaahdeen ilaa basharun bashar mooyaane oo mithlukum idinka masalkiinoo kalaa, waxuu idin dheeryaha lama arko. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yatafadala inuu sharafoobo calaykum korkiina uu ka sharafoobo. Yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu faadil noqdo ou ka sara maro calaykum korkiina, inuu sharafoobo oo markaasi idinka sara maro ayuu doonayaa, oo markaasi isagu mid la raaco uu noqdo, idinkuna atbaacdiisa aad noqotiin, wax kaloo raba male. Waxay yidhaahdeen haddane walow shaa Allahu, alla haddou doonaayo, Ilaahay haddou rabay dhaheen inaan keyrkiis la caabudin. Walow shaa Allaahu, alla haddou doonaayo dhaheen anlaa yucbada kayruhu wey, keyrkiis inaan la caabudin, la anzala wuxuu soo deji lahay malaa'ikatan malaa'ig. Ilaahay haddou rabo inaan asaga mooyaane cid kale la caabudin, malaa'ig ayuu keeni lahay, bashar lama keeneen. Malaa'igtaasaa marka dadka wax u sheegi lahaday leeyihiin beddelka markaasi oo basharka. Haddana waxay yidhaahdeen maa samicnaa annagu ma maqalay yidhaahdeen bi haadaa midka kan oo Nuux dadka uu yeerayo tawxiidka, maa samicnaa kama maqal bi haadaa midkan fii aabbaa'inaa aabbayowgayni alawaliina oo horo. Haddana waxay leeyihiin waxaan Nuux uu sheegaayo dadkii annaga naga horreeyey oo waalidadayna ahay kama soo gaarin. Maxaa yeele bani aadamku waxyaabaha taqaaliidaadka aad iyo aad ayuu ugu dhegan yahay. Owlaadduna mar walba waxay ka shaqeeyaan amba waddada waxay qaadaan aabbaa'dooda ay ka soo gaaraan ayay qaadaan. Waddadaasu hadday wadda sharca tahay laga reebi kari maayo. Calaashaan waxa weeye aabbaa'doodii bay ka soo gaareen. Waatay yidhahdeen innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa. Marka haddii waalidadu hadday usuushu ay furuucdooda wax wanaaga gaarsiiyaan, wanaaggaas ayay ku dhaqmaayaan. Hadday shay xumaana ay gaarsiiyaanne, xumaantaasay ku dhaqmaayaan. Sidii looga gooyo aad iyo aaday u adagtaa marka arrintaas. Markaasay waxay yidhaahdeen maa samicnaa kama maqal bi haadaa midka kan fii aabbaa'inaa aabbayowgayna alawaliina oo horo, ummadihii naga horreeyey oo annaga aan ka soo farcannay, waxaan iyagoo sheegaya weligeen ma araga yidhaahdeen.
Xagee markaas uu maaragtay Nuux xaguu ka keena waxaa? Marka taas waxaad ku ogaanaysaa bani aadamka waxa dhaqanka ah oo markaasi uu aabbaadiisa iyo abkiisa ay soo wadi jireen inaan laga fuji karin, oo intii ka fuqda oo xaqa raacdahu aad iyo aad ay u yartahay. Hadda taas mashaakil waayo, haddana iyada dee dadkaas waxa weeye wadda naareed hadday faleen, waddadii baa lagu dhammaanayaa iyadana. Marka dhaqanka sidiisaba hadduu diinta ka soo horjeedo in laga taga waajib weeye, in la raacaana xaaraamay noqonaysaa, calaashaan waxa weye waa lagu halaagsamayaa. Laakiin waxaa Ilaahay noo sheegayaa in bani aadamka ay aad iyo aad ugu adag tahay dhaqan oo soo jiri jirayo abyo oday uu ka soo gaaray inuusan ka tegaynin, haddii xataa uu xaqi iyo sharcigii Ilaahay hadduu arko inaysan markaasi uusan dhaqankaas ka fuqaynin sida badan, taasna markaasi halaagiisa uu ku sugan yahay. In huwa maa huwa ma ahna yidhahdeen Nuux, intaan naafiyaan ka dhigaynaa. In huwa maa huwa ma ahan Nuuxay dhaheen ilaa rajulun nin mooyaane, bihi isaga jinnatun waali ay ku sugan tahay. Ninkan waa nin waalanay dhaheen. Waxay saas u leeyihiin wax ayaga la yaab ku ah oon dhaqan u ahayn ayuu u keenay. Waxa marka shareecada markay dhaqanki ee xumay ay ka soo horjeedo, qofkii markaasi sheegaaya waa lala yaabayahoo waa qof qaab daranoo waxyaabo badan iyo magcaan aan fiicnayn ayaa lagu sheegaa, lagu tilmaamaa. Waa sunnada Ilaahay khalqigiisa, ambiyadii Ilaahay baa saas la dhihi jiray. Marka haddii maanta lagu yidhaahdo wax xaqa sheegaaya, hadda waxa weeye kaasu nin caadiya maahanoo saas weeye oo saas weeye, tilmaamo badan lagaa bixiyo, wax sunnada Ilaahay ah waayo taas. Waxba hadda maaragtay oo hadda laga cararaayo amba lala yaabaayo ma ahan, waa wixii ambiyada Ilaahay la dhihi jiray. Marka waxay yidhaahdeen in huwa maa huwa ma ahna yidhaahdeen Nuux ilaa rajulu nin mooyaane, bihi isaga jinnatun waali ay ku sugan tahay, xaalatuljunuun ay ku jira yidhaahdeen, nin waalan weeye. Fatarabasuu bihi la korta yidhaahdeen, fatarabasuu korta bihi isaga iska suga xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo, ilaa uu ka dhimanayo hala iska suga yidhahdeen, soo u qaylihaayo oo wax walba u sheegaayo, waqtigiisaa dhammaahaya, sidaas ayaana markaasaa looga raaxaysanayaa. Fatarabasuu korta yidhaahdeen bihi Nuuxa la iska sugay dhaheen xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo, ilaa zamani mowtiyay ka wadaan, inta uu ka dhimanaayo hala iska sugay dhaheen. Laakiin annagu hadda waxa aan haysanno waxaan daraaddiisa aan u dayhayno marnaba ma ahan, saasay yidhahdeen. Waxay isu dhihi jireenaa la yidhi isbiruu, markii waxaa la yidhahda sabray dhihi yidhahdeen, fa innahu in kaana nebiyan xaqan faallaahu yansuruhu, hadduu nabi xaqa yahay Ilaaha u gargaaraya, amarkiisuna xoogow yeelanayaa. Laakiin hadduu beenaalow ou yahay Ilaahay baa hooji doona, amarkiisuna waa buraayaa, markaasaa waxaa weeye waan ka raaxaysan doonaa. Ama zaminka waxaa laga wadaa xiinka waxay ka wadaanaa suurtagalahaa la yidhi, waxay ka wadaanaa la yidhi markaasi ciribta arrintan ciribteeda inta ay kasoo daahirayso halaysaga kaadsho oo iska sugile markaasi ciribtiisa dambe ha loo kaadsho, saasay dhihi jireen la yidhi. Waa saas weeye, maxaa yeele markaasi way dili jireen saan meelo badan kusoo marnay. Haddana haddii Ilahay yidhahdo si xoog leh waxaan ugu tegi doonaa suuratu Nuuxaan ugu tegi doonaa. Markaasay meelaha qashinqubkahay ku tuuri jireen muddo, hadduu marka saas meesha sugu jiro ayuu soo miiraabo, ayuu haddana imaa jiray asoon habaarayne oo dhahay allaahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qowmkayga u dhaaf wax ma gartaane. Saasay xogtusaysaa wax ma garato in wax lagu daysado aysan ahayn waxmagaratada. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisa aad waddo, wax magarato badan ayaa ka soo hor jeesanaya, marka lagu daysay maayo oo ilaan waxay gartaanba ma jirtaba, waana la iska saamaxayaa. Waa tii Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaa ka mid ah ululcasmiga nabiyullaahi Nuuxaa ka mid a, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaah. Marka sidaas markay dhaheen, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Nuux, rabbi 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 yaa rabbi rabbigeeyow unsurnii iiga gargaar bimaakii sababkiisa kadabuuna i beeniyeen. Marka hadda haddii Alla yidhaahdo wixii markaasi ay dhaheen iyo wixii markaasi waxa weeye Ilaahay uu ka codsaday iyo sidii nimankaas u dambaysay, casharadeenna dambaan ku qaadan doonaa, casharkeenna uu soo horeeya. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.